Oh baby, don't worry.
Quraxee, quraxee, kaala.
Quraxee, quraxee, kaale aana leedihiin maalin kasta. War xishooda, waana la qabaa. Lambar isiid iyo ceecda naga dhaafe.
Naasugnaa ha ismacnaynini.
Hadda soo kuuma sheegin waana la qabaa, soo kuma dhihin? Maxaa noo daba socotaa?
Naa caadi iska dhig, qabitaankaada wax igama gelin, lacagtaana kaa dhacdaa, maxaa kaa qaldan?
Alla aboo, raali noqo, alweesaa kusoo gadan rabe.
Naa naga fog, maxaa nugu dheganta? Hadda waa lay qabaa, soo ima dhehaynin.
Mahad celina iga ahayd.
Mar kale igu celiheeno.
Noocaas maa tahay?
Baby.
Hee.
Walacaa ku ahay.
Maxaa kuu sameeyaa hee?
Ninka deriska oo bosaneerada qodaa rabaa.
Yaa see yeelay marka?
Waa shiishiirsanaanoo hal mar ii keen.
Saa wax u soo wada maanta ninka boosneerada qoda shiirkiisa rabaa ma ii keentay?
Aniga ma rabiyo, cunugaagaa rabo.
Warkaas ma rabay, meeshaada iga fadhi qufiye.
Haddaadan ii keenin, cunugaagaa soo xaaraa wallah.
Acuudu billaah, yaa walac loo noqon jiray nooca miyaa walacayaasha? Nin ii keema ii keenta maanta sugado doonahay. War yaa jooga, yaa jooga? Waxaan lama jooganiyo qoftaaniyo aan la i wareeriye. Beebi, ninka ma joogo, gurigiis waa xiran yahay.
Wax ugu yaraan dharkiisa bannaanka ku waran iisoo qabo, waa shiishiirsanaahe.
See wax u soo waday sheekadaa ma ii keentay?
Waxba ha ii guryamana, ii keen ama cunugaaga baabajey camaloo noqonaa.
Hay sug bal walaalay, aan hadda ku keenay. Warniyo saa macquul ma aniyo naagtaan nin shiirtiis ii keen maxaa waaye? Sug aad sirwaalkayga u geehaye. Dhar maa dhar laga yaqaanaa. Beebi, waa kana, waa kuu keenay.
Waxaan dharkiisa maahan, dharkiisa ma ii keene haa oo may?
Noocaas atee miya wax aa kuu keenayo male.
Anna cunugaaga waa soo xaaraa.
Isilba wax xaar ahayn lagaama haynine, bax soo xaar ku soo.
Waraa macallin Mursal, fiiri.
Macalin Mursal og salaam, wiilasheeda waa idinka qaaday.
Ninkan waa ujeedaa saaxiibkeena, macallin professional oo noqda. Annaga maxaan haysta? Yaa nagu dheganoo belo?
Wallaahi niyo wax nagu dheganaan fahmi lahaa.
Ninkan aan soo weydiino jaaniska uu helay iyo cidda ka caawisay inuu macallin noqdo.
Namari.
Namari.
Hay wiilasheeda, maxaa dhacay?
Macallimo, waxaa rabnaa macallimiin quality inaan noqono, maxaa naga caawin kartaa adiga?
Idinka go'an tahay inaad noqotaan macallimiin ama ma doonaysiin inaad kor u qaadaan xirfadiina macallinnimo oo aad noqotaan macallimiin xirfad leh?
Haa macallin, waa naga go'an tahay.
Maasha Allah, haddaba waqtigiina la taagan yahay. Ku biira kuliyadda tababarka macallimiinta ee Waddani oo ku taalo magaalada Muqdisho.
Okay macallin, kuliyadda Wadani maxay naga caawinaysaa?
Kuliyadda Waddani waxay idin siinaysaa tababar dhammaystiran oo idinka caawinaya inaad noqotaan macallimiin tayo iyo xirfad leh, idinkoo ka faa'iidaysanayo barnaamijyo casri ah iyo macallimiin khibrad sare leh.
Kuliyadda tababarka macallimiinta ee Wadani
waxay dhisaysaa macallimiinta berri.
Kuliyadda tababarka macallimiinta ee Waddani waxay toos u furmi doontaa bisha September. Xafiisku wuxuu ku yaalaa bildinka Faarax Ugaas, kilometer 4. Galaasyadu waxay ku bixi doonaan qaab online ah. Iska apply garee hadda adigoo taabanayo linkiga hoos yaalo ama kala xiriir lambarka 0617076069.
Maxaad eegaysaa? Bisinka war maxaad eegaysaa dee?
Sufra, miyaanad arkayn gabadha yare quruxda badan leh halkaa joogta?
Lambarka ka qoro.
Xiran tahay lambarkaaga isii.
Oho, haddaad lambarkayga rabto alaab ii soo iibi.
Annaay haye.
Yaa jooga?
Ku soo dhawaada Yuusuf Bushaare Cosmetics, qaybteeda labaad ee suuqa Waaheen.
Noo soo adeeg oo nasii giriimyadii.
Haye.
Isii kuwii bariga iyo kuwii wejigaba. Sidoo kale ma yaalaan cadarada?
Haa, waa kuu diyaar cadaradii jidhka iyo kuwii madaxa.
Oo shandadii lagu tahriibayay ma haystaa?
Waan kuu haynaa kaywada laftirkeeda.
Haye, ha soo baxe, adiguna u dir lacagta.
Haye, waanu kuu dirnay walaal.
Alxamdulilah.
Waanigaa kuu soo iibiyey, ii qor lambarkaagii. Dee ii qor haayo lambarkaagii.
Hayaa, sidaa u meerayso.
Walaalka, gaariga ayaan kuugu qorayaa. Lambarkaygu waa kaa.
Oo xaggeed nooga masaxday? Adeero, waa aniga muraayadii kaa masaxay lacagiishii. Tag, waxaan maanta oo dhan ku tabcaynay.
Haddaba aan ku bayaashay Yuusuf Bushaari Cosmetics and Electronics, qaybtiisa suuqa Waaheen. Waxaad ugu imanaysaa dhammaan agabkii shoppingka sida cadare baraan iyo sidoo kale grimo natural iyo waiting base kugu jira. Sidoo kale gariimada madaxa waad ugu imanaysaa, electronic ayo noocna waa kuu diyaarsan yahay. Yuusuf Bushaari Cosmetics, qaybtiisa suuqa Waaheen, City Center gadaasheeda. Wixii faahfaahina kala xidhiir lambarka
06344900249.
Qaybta koowaadna waxay kugu taallaa kasoo horjeedka Foolka Tiyaatarka.
Duqa, maxaad la ooyeysaa?
Cadda ayaa lagu xukumay 30 sano. 30-kaa sano markuu dhammaystayna waxaa yidhi waa la dilayaa.
Oo maxaa loogu xukumay? Ilaa waa waalnaaye.
Isagoo shada ku jira cilaashka ayaa gacantiisa waxa soo gashay midi. Kadib digtoorkii daweynaya ayuu si lama filaana ugu aryaday.
Haye.
Cabaar markuu aryanayay ayuu digtoorkii wadnihii istaagay.
Kadibna?
Digtoorkii halkii ayuu ku nafbaxay. Cabdigii u waalnaa intuu meedkii midida u dhiibay ayuu ku yidhi waa markaaga iigu ariyo.
Aar 30 sanno ayaan lagu xukumin ee imikada ha la dilo, waalidiisa kun kale diliyey.
Waryaadha, maanta madaxweyne waddanka ayaa soo booqanaya cilaashkeena ee halas masriyo. Ku soo dhawow madaxweyne, meesha waa meeshaadii.
Adeer, meesha ma lihi, ilaan anigu ma waalniye. Allaha caafiyo. Ninkaasi muxuu yahay?
Ninkan uu waalan yahay.
Laakiin ninkan saan u diyaarsani malaa ma xanuunsanayo. Dadkan lacag ayuunbaad ka qaadaysaan iyagoo caafimaaday. Ninkan ha la sii daayo. Maxaad ku qoslaysaa, saaxiib?
Aniga markii laysoo xidhayey laba qof oo keliyaata ayaa i waday, laakiin adiga waalidaadu way iga daran tahay oo 100 qof ayaa ku wada.
Adigu halkan kuma caafimaadaysid ee waa in madaxtooyada lagugu xidho.
Waraa jaceylow, moobeelka maxay igu dhegeysaynaa? Block saara makacabsiis miya?
Sorry, wax yaraa mashquulsanayno.
See aniga mashquuli kartaa? Ii sheeg.
Ciyaarta gudaheeda wixii ka dhacaan falanqaynayna.
Macnaha howl yar ahay qalbi, wax kale ma jiraan.
Intaas maan kaaga haraahe.
Hawshaas ma aniga qiimo badan.
Muse, adee kuu taallaa waxaas.
Adigaa kuu maqnaay macaan, sikadiisaa raba inaa wax kugu keeno.
Haye, hadda isii hee.
Waxba igama dhintaan.
Ee aniga kuu maqanaa ii imaado maho, weli ma diyaarin.
Kadis iska daaya, haddana wadda isoo sii.
Waa u dhigtay gambarka.
Haye, waayahe, soo bax.
Ciyaarta gudaheeda wixii ka dhacaan falanqaynayna.
Deeq waxii dalka yaalay dahabiyo dunyo, deeq waxii dalka yaalay.
Saaxiib, gabadhan boomaatada Perfect Baraad soo sii.
Haye boos. Hoo abae.
Allah, mahadsanid qalbi.
May qalbi, caadi waa, aan waxba ii mahad celin. Soo bax, xaafad iira, xaafaddaa kusii sheekaysanayna.
Xaafad ah, hoo boomaatadaada. Waqtigan wixii ka bilowda marso lugaha iyo gacmaha boomaatada Perfect Bareed. Boomaatadan waxay ku siinaysaa cadaan waaliya iyo dhaldhalaal fara badan. Maqaarkaagana wax dhibaato ah ma u geysanayso. Gabdha isticmaala boomaatadan. Waxaa ka helaysaan Baris Gallery Perfumes oo ku taala Sarifyaraha Bakaaro.
Kaygana saaka shaqaas aade. Naag maxaa iga qaadaysaa? Anigu weligay leey naagaa afri inaan u qabsan cirka intaan u qaado dhulka afku gelin jira. Hadday binin maxaa iga qaadan wax?
Shaqada tuugsiga waa shaqo fiican wallaahi. Shalay lacag fiican ay soo gashay, maantana Ilaah baa qabaa. Aboowe, abuu caawino.
Abay, gabar qurux badanaa tahay, maasha Allah. Nambarkaaga ma siin kartaa?
Haa, waan ku siin karaa.
Geedkan soo ninkayga ma waaryaa naagaa masaakiinta taa ma ka qaraabana, ma kaa baxsan laayiin? Ma naag tuugsanaad lambar ka qaadani?
Alla mayo, naagta masaakiin waa caawinaya, lacagaa u tuuraayay.
Naaya, haddaa maskiin ah xitaa xeerka dumar laan ma iloobo. Ninka lambar uu ii qaadanaya wuu ishukaansanaya, ninkaaga cisho.
Seestiri.
Maandhaay, wiilkeenna caawa labadan habeen uma jeeday.
Laba habeenba waa soo dhahay, xaaji.
Cunuga edebdarrada iyo mayacaadaa ka badisay, ma laba habeenoo guriga ka maqan yahay?
Magaan adiga siis ku soo kartaa sitaa inaas wiilku ku karo, wiilka ha kaa raaxaysta.
Hooye, aabbo.
Hooye, aabba maahane, intee ku maqneed?
Aabba, adi miska khayliyey, intee ku maqneed? Maxaa la gabadhaana ciddaada jiri laba biri oo dhan aan soo babaryahay in lagu daraa rabaa hadda taani.
Waa kaasaa wiilkay, ragnimada anaa ku dhalay.
Ragnimo maxaa ku dhalay? Ani waa qofka ragnimada ku dhalay wah.
Wiilkay, maxaad ku soo heshiisaan gabarta?
Hooy, waxaa ku soo heshiinay gabadhan inaa 300 garaam dahab u xiro, aroos weyn hool ugu dhigaa rabaa.
Yaa ku yidhi waxaas? Gabartan daracii garbasaar cusubanaa suuqa looga soo gada ayaa kaba dacase waa qubaysana gurigeeda ay dhaqan abriiqeeda ay qaadani. Hadday ahayn iska fasax.
Laba neef oo arayna ugu dar.
Laba neef oo erina waa loo qalaa.
Waa bilaahi tawfiiq.
Hadday rabin ha iska baxda intaa gabar kalena baadii kaaga doonaa.
Nabadeeda.
Haye bebi, hooyo aab maxaa ka leedahay?
Hooyayga cilaal hooyoy.
War maxaa ka rabtaa gabadha?
Cunugta iga yareedisha haddaa maanta daayinimii ii soo bixi gabadhan.
Oo hadday cunugta yartoo kula dhalatay disha meel dhow maadoo nin ha u aaraayo, waaba ceebowday.
Maxay la dhalatay daawo arin maanta adiga gadaashaa gashay, laakiin maalinta hadday gurigeena agtiis imaata beerka ugu dhacaa ma dhaafayo.
Acuudu billah, maanta nin waalana maanta ilmahooda soo dishay.